Maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa weerarka ku bilaabay laba baabuur oo ismidaamin ah oo ay ku qarxiyeen mid ka mid ah dhowr albaab oo laga galo xerada oo ku taala duleedka galbeed ee Bariire. Dadka deegaanka ayaa sheegay in muddo 2 saac ku dhow ay socotay rasaasta culus ee qoryaha darandooriga u dhacaa, hoobiyaal iyo gantaalada garbaha lagu qaado amaba lagu tuuro. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax ayaa u sheegay VOA in ciidamada dowladda ay iska caabiyeen weerarkii koowaad, hase yeeshee maleeshiyada Al-Shabaab ay ku soo qaadeen weerar labaad kaasoo dhaliyey dagaalka xooggan. Gudoomiyaha ma uusan xaqiijin karin khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay, laakiin saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo ay VOA-du la hadashay oo magacooda qariyey ayaa sheegay in tiro 10 askari ka badan laga dilay ciidamada dowladda, Al-Shabaabna ay ka dhinteen siddeed qof. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa tirada dhimashada askarta dowladda gaarsiinaysa ilaa iyo 15 askari. Bariire ayaa u jirta magaalada Muqdisho 47 kilomitir dhinaca Koonfur Galbeed, waxaana ciidamada dowladda oo gacan ka helaya la taliyayaal Maraykan ah ay qabsadeen magaaladaasi bishii Agost ee lasoo dhaafay.
Xarakadda Al-Shabaab ayaa sheegatay in weerar saaka ay ku qaadeen saldhig militari oo ku yaala deegaanka Bariire oo qiyaastii 47 kilomitir galbeed ka xigta magaalada Muqdisho ay ciidamada dowladda Soomaaliya kaga dileen 17 askari, gaadiid iyo saanad militarina ay kasoo furteen. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo magacooda qarya ayaa VOA da u sheegay in dhimashadu ay 10 ka badan tahay, Al-Shabaabna ay dagaalka uga dhinteen ilaa iyo sideed. Ma aha markii ugu horreysay ee Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan xeryaha ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee ka baxsan caasimadda. Waa weerarkii saddexaad muddo 3 toddobaad gudahood ah. Waryaheena Maxamed Colaad Xasan ayaa faahfaahinta sida weerarkaasi saaka uu dhacay ka wareystay guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Cali Nuur Maxamed.
Bariise waxaa degenaa oo ku sugnaa ciidamada Soomaalida. Xalayto wixii 4tii ka dambeeyey, xoogaa yar 4tii kadib ayaa weerar ku bilowday. In muddaha ayay ciidamadu runtii isdifaacayeen, dabadeedna ilaa waagaa isugu beriyey oo dagaal aada u culus ayaa meesha ka dhacay. Marka labada dhinacbana dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Ciidamada dowladda ayaana goobtii ku sugan hadda. Shabaab ayaa soo weerartay inta la ogyahay hadda. Dagaal ayaa wakti ka socday, markii waagu baryey kadib ayuuna joogsaday. Waa sidaasay wax u dhaceen.
Wararku waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay laba qeyb u kala degnaayeen magaalada Bariire, oo qeybna ay buundada dhinaca galbeedka ka xigtay, qeybna dhinaca Afgooye ay kasoo xigtay, oo dhinacii galbeedka xigay oo ciidamo dowladda Soomaaliya oo military ay deganaayeen baa weerarka loo geystay. Sidaa baan wararku ku helaynaa.
Labada gedi buundada ayaa xiriirisa, labadabana way kala deganaayeen ciidamadu, wayna wada deganaayeen. Dhammaantoodna ciidamo Soomaaliyeed ayay ahaayeen, khaasatan ciidamada militariga ayay ahaayeen. Labada jihabana waa weerarku waa kaga kulmay.
Al-Shabaab waxay sheeganaysaa in dhowr iyo toban ka mida ciidamada dowladda Soomaaliya ay weerarka ku dileen, gaadiid dagaalna ay qaateen. Wax khasaaro oo dagaalka ka dhashood la wadaagi kartaan dhegeystayaasha?
Runtii khasaaraha waxaa cidda ka hadli karta ku habboonay waxa weeye saraakiisha ciidamada, maadaama annagu aanan markaas goobta ka maamul ahaan hadda aynaan ku sugnayn oo ay ciidamo joogeen meesha. Saraakiisha ayaa ka hadli karaa wixii khasaaraha meesha ka dhacay. Annagu waxaan ognahay waxa weeye in dagaalku dhacay. Waxaan kaloon ognahay ciidamada dowladdu inay sidii u joogaan oo ay goobta iyagu gacanta ku hayaan.
Laakiin gaadiid in laga qaatay meesha oo xerada mar laga saaray ciidamada dowladda ma jirtaa?
In gaadiid la qaatay iyo inaan la qaadan, cidda ogaan karta gaadiidka laga qaatay waa ciidamada, saraakiisha weeyaan. Taas waxaan u daynaynaa saraakiisha, laakiin waxaan ognahay in dagaal dhacay, ciidamaduna ay ku sugan yihiin goobihii ay ku sugnaayeen, sidiina ugu sugan yihiin, isla difaaceen.
Cali Nuur, bishii Agost lasoo dhaafay markii ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaalmo ka helayay la taliyaal Maraykan ah sida la sheegay ay qabsadeen magaalada Bariire, 10 qofood baa ku dhimatay oo dhimashadoodii muran badan ay dhalisay. Hogaamiyaha Al-Shabaab hadal uu soo saaray dagaalka kadib wuxuu ku sheegay inay aargudanayaan. Marka ku talagal miyaanu jirin in ciidamada dowladda Soomaaliya ee degay Bariire mar walba ay filan kareen weerar Al-Shabaab kaga yimaado oo sidan u xoogan?
Horta aargudasho Beriise ay uga jawaabayaan meesha ma oolin. Dadka la laayay shacab bay ahaayeen, shacabna iyagu uma aargudaan. Arrintaasna waxaa xaliyey dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Laakiin waxaaba iska caado ahba Al-Shabaab, Soomaalida, ciidamada Soomaalida waxay had iyo jeer ka fekeraan in ay la dagaalamaan. De tanina waxay ahayd uun mid shaqadoodii ka mid ah, ciday u aarayeen oo hadda yani iyaga ku tirsani ma jirin, laakiin wixii ay u taagnaayeenba waxay ahayd inay la dagaalamaan dowladnimada Soomaaliya. Waxaana asal u ah sidaas ay shacab iyo ciidan iyo cid walba ula dirirayaan. Marka kani wuxuu ahaa uun kuwii kale oo wixii ay wadi jireen oo ay samayn jireen oo weerarada ahaa. Marka ay timaado marka maxaa loo soo kediyey, waxay ku habboon tahay wixii istiraatiijiyad ciidan ah in la weydiiyo saraakiisha ciidamada. Laakiin ka maamul ahaan waxaan ognahay waxa weeye in dad shacabka iyagaaba dhibaato ku hayo uma argudayaan. Waxaan ognahay in ay duulaan dhammaystiran kusoo qaadeen. Waxaan ognahay in ciidamada dowladdu ay iska difaaceen, welina ay goobtii ku sugan yihiin.